Baan u soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow shacabkaagii oo ku heelan oo kuu sacabatumaya oo caalankii Somaliland kuu sida oo lixdii saaka kuu kacay ayaa aad iyo aad kuu sugaya. Madaxweyne mudane, soo dhowow. Maasha magacaygu waa Ayaan Cali Maxamuud, Ayaan Cali Shuuro ku magac dheer. Maanta halka waxaan u taaganahay soo dhowaynta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid, maasha Allah tabaarig Allah, oo sidaa quruxda badan aad arkaysaan loogu soo baxay. Karaamo iyo sharaf buu naga mudan yahay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Sidii caalamka looga kacay sidaa iyo si ka badan baan u soo dhowaynaynaa annaguna, insha Allah, Ilahay idamkiisa. Waxaan leenahay dalkaagii hooyo ku soo dhowow, insha Allah. Ictiraafkiina waan sugaynaa Ilaahay idamkiisa. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, war geesiyow, geesiyow, geesi geesi dhalay oo waan hubaayo hoo halkiisaan ku diiranahay, oo geesi weeye aqaano way gamaaday hooyadii dalkoodu deeqa shacab kaba uba daadahayn. War geesiyow, geesiyow, geesi geesi dhalay, caalanka tawxiid kale taash ku saaran yahay, ninkii ka xumaa qaaday iyo xaasidkuba ha dhaco.
Shucuurtaydu maanta aad iyo aad bay u fiican tahay. Waan xanuunsanaya, xanuunkii baa iga baxay. Ilaa xalay maan seexan, maantana wanigaa cadceedda taagan. Waan qiiroonayaa, waan qiiroonayaa. Waxaan arkay isticmaarku wuxuu yahay baan garanayaa. Da'daan ahay waan aad arkaysaan. Allaha naga qabta cadowgayaga, Allaha jajabiyo. Muuse Biixi Cabdi madaxiisa kor Allaha ka dhigo, cimrigiisa Allaha raajiyo. Dadkayagoo dhan Allaha meeshay joogaan nabaadiina xidha Allaha ka dhigo. Gooni istaagga Somaliland baan aad ugu khushuucayaa oo nugu istareexayaa. Allahayow noo rumee, Allahayow noo rumee, Allahayow noo rumee.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo shacabkii heer Hargeysaa, annagoo bulshadii jecel horumarka iyo hiigsiga iyo himilada, waxaannu saaka u soo baxnay oonu shaqooyinkayga howlahayga uga nimid madaxweynaha soo dhoweyntiisa iyo hadafyada iyo himiladu gaadhay inaannu ku hambalyayno. Waxaannu soo dhowaynaynaa wafdiga ballaadhan ee qiimaha iyo milgaha iyo maamuuska leh ee uu madaxweynuhu hoggaaminayo. Waxa ay qabteenna waa wax cad oo aan marnaba la dafiri karin. Annagoo mucaarada iyo annagoo muxaafadaba waxaannu saaka u soo baxnay oonu diyaar u nahay oo cadceedda aan u xamilaynaa oonu dulqaadkayga leenahay madaxweynahayaga Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid in aannu soo dhoweyno sida ugu quruxda badan leh, sida ugu maamuuska badan leh ee heer Hargeysa rag iyo dumarba aan loo kala hadhin. Somaliland dhammaanteedna waxa ay ku faraxsan yihiin hiigsiga iyo himilada uu gaadhay madaxweynahayagu in uu meel kasta iyo albaab kasta uu garaaco sidii Soomaaliya aqoonsi u helayd. Aqoonsi waynu haysannaa, laakiin dadka qaar baynu isbaraynaa, dadka qaar baynu nacabka ayaynu ugu quus dhicinaynaa. Madaxweynaha yaga waxaanu leenahay 40 sanno eed aahisay maanta maalinay ka fiicantay oy ka wanaagsantay oy ka horumar badan tahay ma jirto. Albaab walba waxaad u garaacaysaa Somaliland dadkayga iyo dadkaygu say wax u noqon lahaayeen. Madaxweyne, annagu waanu ku taageersannay. Sharaftaas seetaa waa sharaftayda, milgahayaga iyo maamuuskayga meel walba ku maraysaa. Sharaf iyo maamuus aanu ku rajaynaa, Ilaahayna waa ku arkayaa, dadkiisuna waa kaaga markhaati. Guul iyo gobonnimaanu kuu rajaynaa.
Waa maalin farxad leh, 95% ilaa xalay iyo ilaa saaka marnaba farxad maan seexan. Waxaanan ku faraxsanay madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta dalkii mar labaad dib ugu soo laabtay isagii waftigiisii. Aad baan u soo dhowaynayaa. Guushay noo wadaana 100% waxaan leeyahay Allah idigu sharfo, Ilaahay idigu karaameeyo, Allaha kaa dhigo kii guul wadaa, Allaha kaa dhigo kii dalkan ictiraafka u horseeda. Annaguna waan ku garab taagannahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah dalladda suuqa Gobonnimo ee Quudiya Adeeg 26-ka Juun, anigoo ah guddoomiyihiisii, aad iyo aad xalay maannu seexannin, waagu saasuu noogu baryey. Farxaddeeda lama koobi karo. Maasha Allah baannu leenahay. Soomaaliyana waannu kala goonee, iyaynu iscawrin baan leenahay. Walaalo wada jira aan hanaan leenahay. Waynu kala goonnay, aqoonsigayoo buuxaannu haysannaa, maadaama baasaboorkayga adduunweynaha loogu duulay oo laga degay, oo meel kasta lagaga degay, oo Imaaraadka lagaga degay, oo lagaga degay Maraykanka, oo lagaga degay Ingiriiska, oo lagaga degay Afrika. Maasha Allah, maasha Allah baannu leenahay. Muuse aqoonsigii buu noo sidaa. Maasha Allah baannu leenahay. Wax naga maqani ma jiro. Ilaahay baa na aqoonsaday, ummaddiisuna wayna aqoonsatay. Maasha Allah baannu leenahay. Aad iyo aad baannu u faraxsannahay. Muuse noolow.
Guul, guul, guul! Maanta dareenkaygu aad buu sarreeyaa. Waxaanu nahay xaafadda Ibraahim Koodbuur. Aad iyo aad iyo aad buu sarreeya. Waxaanu soo taagnay haddaan reer Ibraahim Koodbuur nahay, salaaddii subax baanu soo taagnay. Waxaanan muujinnay calashaan madaxweynaha iyagana isgarab taagno guusha keenay. Waxaannu leenahay, waxaad tahay madaxweyne qaran, guul baad sidaa, guul baad sidaa. Ilaahayna hayna garab galo, insha Allah bismillahi. Cadowgeennana Allaha qabto, cadowga Muusena Allaha qabto. Madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha daacadda, kii oo yar buu dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisa u huray. Waan ku garab taaganay, madaxweyne.
Halkan marka hore waxaan hambalyo iyo salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, guushaad hantiday waa guushii Somaliland, waa guushii qaranka Somaliland. Waan kugu hambalyaynaynaa. Waxaan halkan ka salaamayaa saddexda gole qaran, ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland, oon leeyahay waa kuwaa ku naaloonno, ku seexanno, cadowgiin ha jabo. Waxaan ka socdaa degmada Axmed Dhagax. Mudane madaxweyne, anoo degmada Axmed Dhagax ka socda, saaka salaaddii subax baan halkan kuu imi inaan kuu soo diyaargaroobo soo dhowayntaada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowga Somaliland Allaha jabiyo. Muuse Biixina waxaanu leenahay geesi geesi dhalay, madaxda qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan dhammaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan waan salaamayaa qarankayga qaaliga ah, anigoo ku hadlaya afka Maxamed Mooge, maasha Allah, ama ku hadlaya afka guddoomiyaha Maxamed Mooge. Mahadda Ilaahay baa iska leh. Dhammaan guddiga nabadgelyada, dalladaha yaga, guddoomiyaha guddiga nabadgelyada, dhammaan waan salaamayaa qaranka Somaliland. Waxaan kaloo sheegayaa, Ilaahay baa mahadleh. Muusow, hawadaadaa maanta ku jira baan leeyahay. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, hawadaadaa ku jira. Guul iyo gobonimo baan leeyahay. Madaxweynahayga salaan sanaan u diraya.
Aad baan u faraxsannahay maanta, waayo madaxweynaha iyagii baan sugaynaa. Cadceeddu na dhibi mayso, roobku na dhibi maayo. Xaafadda Maxamed Mooge baan ku soo kalahnay saaka. Ha la helo roobka, ictiraafka ha la helo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta hambalyo iyo bogaadeen baan dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leeyahay guushaad soo hoysay waa mid geyiga Somaliland hogaamin doonta. Waxaanan leeyahay, mudane madaxweyne, guul baan ku leeyahay. Hambaliyo, hambaliyo. Ictiraafkii insha Allah wuu imanayaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay dibi noqosho ma jirto, waddanka horuu soconayaa, wuu horumar marayaa. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore joogta ee Tukaraq aad iyo aad baan u salaamayaa, si khaasaan weliba u salaamayaa. Weliba waxaan leeyahay cadowga Somaliland ha jabo, cadowgeen ha jabo, Somaliland guul.
Somaliland wixii ka naxaya ha ka naxo, cadowgeeguna ha dhaco, ha la waayo, ha dhaco. Somaliland guul.